Jaamacadda Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo sabootina waxay u samaysay ardayda barnaamijka shaqo qaran ee dufcadda labaad sanadkan ku soo baxay, kuwaasoo kor u dhaafaya 30 arday, islamarkaasina ka mid a ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer. Munaasabadani ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, saraakiil ka socday wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Togdheer, iyo sidoo kaleeto xubnahan dhalinyarada ee ku guulaystay barnaamijka shaqo qaran ee la sabootiyey. Ugu horeyntii munaasabadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey islamarkaasina tilmaamay doorka aqooneed ee jaamacadda Togdheer iyo sidoo kaleeto midhaha ay soo saartay jaamacaddu gudoomiyaha jaamacadda Togdheer, Brofesor Maxamed Geydh Caabi.
Ujeedka xalfadeennan ayaa ah inaan u hambaliyeyno, dhiirigelinana ardaydii ka baxday jaamacadda Togdheer oo ku guulaysatay itixaamaadkii shaqo qaran. Weliba ardaydaasi ay noqdeen ardaydii ugu sarreysay, kaalmaha sarena ka galay itixaamaadkii shaqo qaran. Waxaan leenahay waxaad gaadheen mid ka mida yoolkii waxbarashadiina, kaasoo aad guul u soo hoyseen ugu horreyn faamligii iyo waalidkii idinku soo tabcayey. Ka labaadna aan odhan karo waxaa guul u soo hoyseen jaamacadda aad dhiganayseen, oo muhiimadda iyo ujeedka jaamacadda u dhiganayseen ay tahay inaan marun aragno aqoonta ay jaamacaddu idin gelisay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu sidanaa magacii gobolka. Magaca gobolkuna runtii ma hawl yara. Waxaa loo baahan yahay ardayda ka soo baxaysaa inay noqoto arday tay ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan. Waxaa Ilaahay mahadiya inay intaaba ay jaamacadda Togdheer ardayda soo baxaysaa ay yihiin aqoon ahaan marka loo eego ardayda ugu sarraysa gobolka. Aan ku tilmaami karo anigu guulahay soo hooyeen oo aan maanta ahayn fayskane fayskii labaad ee shaqo qaranna ilaa kuwii dibadda loo diray ay ka mid yihiin ardayda jaamacadda Togdheer.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, qaar ka mida macalimiinta jaamacadda Togdheer iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah ardayda ku guulaysatay barnaamijka shaqo qaran, kuwaasoo tilmaamay tayada aqooneed ee jaamacadda Togdheer, islamarkaasina u hambaliyeeyay ardaydani.
2500 ee aad ka mid noqoteen 1500 ee hore iyo kunkan dambe, waxaa laydin tababaraya inay muwaadin noqotaan. Marka muwaadinnimadu waxay ka mid tahay inaad diintii islaamka fulinayso, muwaadinnimadaadii iyo ibni aadinimadaadii iyo qof bini aadinimadaadiina waad fulinaysaa, ajarna waad ku helaysaa. Waxaan kula dardaarmayaa waxaa laydin dhigi doono ee muwaadinnimada ah soo weeleeya oo
Aad iyo aad bay noogu tahay farxad in maanta arday ka mid a ardaydii jaamacadda Togdheer University ay ka qayb noqoto oo ku guulaysato barnaamij ka mid a barnaamijyada dalka oo ay taan u galaan kuna guulaystaan inay ka mid noqdaan shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sitaa AD-gii iyo aqoontii ay kala kulmeen jaamacadda Togdheer University. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyeynaynaa. Waxaanu ka midnahay annaku barayaashii jaamacadda oo annaka inoo tahay guul gaara iyo farxad gaara. Marka aad iyo aad bay arrintaasu noo farxad gelinaysaa.
Naftu waxay u baahan tahay mar kasta iimaan, soo ma? Haddana waxay usii baahan tahay oo kale wax la yidhaha motivation. Motivation waa lagu quudiyaa nafta. Marka in laydin motivate gareeyo oo dee madaxdii qaranka, madaxdii jaamacadda, intii iyo macallimiintiiba idiin timaado, idin soo sharafto, waxaa keliyaata weeye in laydin mudnaansiiyo oo laydin hambaliyeeyo oo laydin dhiirigeliyo.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inamada iyo hablaha caawa halkan jaamacadda Togdheer ee magacii gobolka Togdheer kusoo guulaystay. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya, hambalyaan idin leeyahay. Jaaniska weyn ee aada runtii hesheenna waxa weeyaan ummadda inta kale ee reer Burcaani helina waxa weeyaan inaad si yaro fudud ay ku shaqaalowdeen.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda sida wanaagsan aada ugu dhiirateen inaad waddankiina u shaqaysaan, inaad wax usoo qabataan, iyo sidoo kale sida wanaagsan ee aad uga farxisaan inaad ka mid ahaataan maanta jaamacadda Togdheer oo ah ardayda faraha badan ee jaamacadda ka qayb galaysa. Jaamacadduna idinku faani doontaa.
Waxaan u mahad celinayaa mahad aada iyo aada u ballaadhan, mahad aanan soo koobi karayn jaamacaddayda Togdheer. Waxaan dhihi karaa jaamacaddayda Togdheer waa mid meel kastoo aan joogo aan kaga faanayo, waayo maanta haddii aanan iyada kasoo bixi lahayn oo ma aanan iyadu heerka ay soo gaadhsiin lahayn, maanta maan noqdeen xubin ka mid ah xubnaha kusoo baxay shaqo qaran. Waxaan leeyahay abaalkeeda ma gudi karayo, Ilaahay unbaa gudi karee. Macallimiintayda sharafta leh, guddoomiyahayga sharafta leh iyo jaamacaddayda sharafta leh Intaba waan mahad celinayaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeta xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kuwaas oo u hambeliyey ardayda iyo jaamacadda Togdheer intaba.
Ardaydan badan ee gobolka Togdheer ku hogaaminaysa inay shaqo qaran ku guulaystaan imtixaanka runtii la xulay ee la adkeeyey ee la isdul taagay ee qof walba siduu u galay aan garanayo ee aan wasta iyo hebel iyo heblaayo toonna aan lahayn ee qarsoonaa, waan idinku hambalyaynaya. Guushaa waxaa keenay Allah idin siiyey, waalidkiin baa keenay, idinkaa keenay, macallimiintiinna iyo jaamacaddiinna ku xusan oo ku suntan. Inaad shaqo qaran maanta idinkoo wejigii kala baxay waxbarashadiinni inaad ku guulaysataan, qodobka qura looga jeedaa waxa weeye waa inaad noqotaan asad dalku leeyahay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynayaa, waanan ku baarigayaa, waa guul uu gaadhay, waxqabadkiisana waxyaalaha la taaban kara ay ka mid tahay.
Ardayda shaqo qaran ee jaamacadda Togdheer ka baxday, inaan idinkala soo galo aad iyo aad baan idinkala soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana mar labaad iyo mar saddexaadba kolley waan idinku faraxsannahay. Marka koowaad waan idin hambalyeynaynaa, mar labaadka waan idin ducaynaynaa. Waxaad ka mid tihiin oo aad sidaan magac weyn. Marka koowaad waxaad ka socotaan gobolka Togdheer, marka labaad waxaad ka soo baxdeen jaamacaddii magaca huwaneyd gobolka ee Togdheer. Marka waxaad sidaan idinku ardada kale ama ardooyinka kale ee shaqo qaran ee gobol ka soo baxay wax badan baa dheertihiin. Intaana insha Allahu tacaala inay idinka muuqato oo maxay ahaydeenay, hadday noqoto firfircooni, hadday noqoto sabir, hadday noqoto maxay ahaydeenay iskaashi iyo iska warhayn. Marka idinku waa ka duwantihiin ardadii hore.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.